الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأمر أي هذا مبحثه. Amarkii halkan ayaa ah meesha lagu baarayo ee looga hadlayo. Waxaan ku jirnaa kitaabkii koowaad, dilaalaatul alfaadkii ayaan ku jirnaa. Halkan laga bilaabo waxaan gelaynaa masaa-isha ku saabsan alamru wannahyu, waxayna ka mid yihiin masaa-isha ugu muhiimsan cilmiga usuulfiqiga ee ugu saameynta badan istinbaadka axkaamta. Tacriifu lamri, amarka tacriifkiisii ama qeexidiisii ayaa halkaa looga hadlaya. Amara ay allafdu almuntadimu min hadihi alaxruf, lafdiga ka tixan ama ka kooban xarfahan oo hamsada iyo miimta iyo ra'da ah, xaqiiqatun fi lqowli almakhsuus, lafdigaasi xaqiiqo wuxuu ku yahay alqowlu almakhsuus, qowl gaar ah. Qowlkuna waa lafdun daalun calaa macnan, marka lafdi macno tusinayoo gaar ah ayaa loola jeedaa. Ay daalli waa midkii tusinaya calaa iqtidaa'i alficli, samayn dalbideed kii tusinaya. Naxwu wa'mur ahlaka bisalaati, tusaaluhu wuxuu yahay wa'mur ahlaka, ahalkaaga amar, bisalaati salaad amar. Macnuhu wuxuu yahay ay qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa salluu tukada. Marka amarku waa sallu oo ah qowl makhsuus ah oo tusinaya ficil in la dalbayo. Majaazun fi lficli fi lasaxi, lafdiga amarku ficilka marka laga hadlayo majaaz buu ku yahay, inuu ficil tusiyo. Naxwu washaawirhum, la shawr oo la tasho, fi lamri ay alficli aladii taczimu calayh, ficilka aad go'aansanayso inta aadan go'aansan kala tasho. Alamr marka alficil baa loola jeedaa ee alqowl lmaqsuus hadda loolama jeedo. Inuu majaaz ku yahay ficilkana waxaa ku tusinaysa litabaaduri alqowli duuna alficli, qowlkii oo ka soo degdegaya ficilkuna uusan ka soo degdegayn, min lafdi alamri, lafdiga amar marka lagu dhawaaqo, ila dihni, maskaxda qowlkii inuu u soo degdegayo. Tabaadurkuna waa calaamatu alxaqiiqa. Wakadalika huwa majaazun fi alsha'ni waasifati waashay. Amar haddii loo isticmaalo macnihii sha'niga ama sifada ama shayga, majaaz buu noqonaya. Wixii qowlkaas dalabka tusinaya aan ahayn majaaz buu ku yahay. Saddexdan tusaalahoodu wuxuu yahay innamaa amrunaa lishayin ay sha'nunaa, sha'nigeenu markii shay uu u sugnaanayo. Innamaa amrunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Liamrin maa yusawadu man yasuudu, ay lisifatin min sifaati alkamaal, sifo ka mida sifooyinkii kaamil noqoshada darteed ayaa madax looga dhigaa qofka madax noqonaya. Liamri maa lisifatin baa loola jeedaa. Liamrin maa jadaca qasiirun anfahu, ay lishayin, lishayin maa shay-un dartiis, jadaca qasiirun ayaa qasiir midka la yidhaah uu u jaray anfahu sankiisa. Qiso dheer bay ku jirtay. Waalamru lafdiyun wa nafsiyun. Lafdigu amarku wuxuu u qaybsamaa mid lafdiga loo nisbeeyo iyo mid nafsadda loo nisbeeyo. Wa huwa alaslu, midka nafsiga ayaana asal ah.
Waa marka lagu socdo madhabka Ashcariyada oo iyagu kala saaraya alkalaamu annafsi iyo alkalaam allafdi. Kalaam nafsiya marka la sugona waxaa ka imaanaysa alqowlu nafsiyu in la sugo. Alqowlu nafsiyuna waxaa ka mid noqonaysa marka alamru nafsiyu. Waxaana horay u soo marnay macnaha nafsiga ee nafsadda ku jira inaan kalaam lagu magacaabin luqa ahaan iyo sharci ahaan midna, oo alkalaam haddii la idlaaqo allafdu almasmuuc baa loola jeedaa, hadalka la maqlayo ee macnaha xambaarsan. Amarka iyo nahyiguna sidaasoo kale weeyaan, waa lafdiga ee macnaha nafsiga ma ah. Laakiin ashaacirada agtooda amarku labadaas buu u qaybsamayaa. Fallafdiyu curifa min qowlihi xaqiiqatun fii kada. Amarku xaqiiqatun fi lqowli almaqsuus markii uu ku lahaa ayaa laga fahmay midka qowliga ama lafdiga. Wannafsiyu, amarka nafsiga ahna, iqtidaa'u ficlin, ficil dalbidiis weeyaan, ficilkoo gayri kafin, celin aan ahayn, celintoo madluulin calayhi lagu tusinayo, bigayri naxwi kufa, kufa ficilka oo kale wax aan ahayn. Hada tacriifu alamri istilaaxan. Sidaani waa tacriifka amarku uu leeyahay istilaax ahaan. Wa dakhala fiihi, waxaa soo galay altalabu aljaazimu wagayruhu, dalabka go'an iyo midka aan go'nayn. Iqtidaa'u ficlin baa lagu yidhi, iqtidaa'an jaaziman iyo iqtidaa'an hayra jaazimin labaduba way soo gelayaan. Oo markaa ficilkii waajibnimo in loo dalbo iyo sunnanimo in loo dalbo labadiiba amar way noqonaysaa. Limaa laysa bikafin, ficil la sameeyo oo celin nafsadii la celinaya aan ahayn, macnaha tarki iyo ka tegid aan ahayn. Waxaa la dalbayaa waa wax qofku uu samaynayo, wax naftii uu ka celinaya ma aha, kaas ayaa amar noqonaya. Walimaa huwa kafun, iyo sidoo kale wixii celin ah, kafigaasoo madluulun calayhi mid lagu tusiye ah oo lagu dalbay bikufa aw naxwihaa, ficilka kufa iyo wixii la mid. Kufa ka hako, kufa calayka haada, kan iska qabo, waa kii nabigu ku yidhi Mucaad. Aw naxwihaa, ama kelimadda wixii la mid aho, katruk oo kale, utruk ka tag, waa ficil amar baad leedahay iyadoo tarki lagu dalbayo oo kafi lagu dalbayo. Wadar, dar iyaduna ka tag ama iska da. Wadac sidaasoo kale iska da. Intaasoo dhan baa marka soo gashay. Wa kharaja minhu, waxaa ka baxay alibaaxatu, mubaax ka dhigiddii ayaa ka baxdayoo iyada iqtidaa dalab kuma jiro. Waalkafu almadluulu calayhi bigayri maa dukira, kafigii lagu tusinayay kaa la sheegay oo kufa iyo wixii la mid ah wax aan ahayn, naxwu laa tafcal oo kale, laa tafcal ha samayn, waa iqtidaa'u ficlin oo kafi ah, kafigaasna kufa iyo wax la mida kayrkii baa lagu dalbay, bigayri naxwi kufa. Marka laa tafcal waa nahyi, laa tafcal siiqada ah nahyi ayaa la yidhaahdaa, amar lama yidhaahdo, sida noo imaan doonta. Wa sumiya madluulu kufa, kufa macnaha ay tusinayso amran, amar waxaa loogu magacaabay, laa nahyan, ee nahyi aan loogu magacaabin, muwaafaqatan lidaalli fi ismihi, lafdiga tusinaya waafaqid lagu waafaqayo magaciisa. Oo kufa waxaad leedahay ficil amar weeyaan, utrukna waa sidaas oo kale. Marka lafdigaas magaciisii ayaa la waafaqayoo amar weeye, saas baa loo yiri. Laa tafcalna iyadana siiqada ayaa nahyi ah oo laa naahiye weeyaan, iyadana magacaabaa la waafaqay. Laakiin utruk iyo laa tafcal macno ahaan isku meel bay tegayaan. Walaa yuctabaru fi lamri, amarka looma ictibaariyo, looma shardiyo culuwun, sarrayn looma shardiyo, bian yakuuna taalibu, midka wax dalbaya inuu noqdo caaliya rutbati, mid darajo sarreeya, Cala almadluubi minhu, kan wax laga dalbayo ka sarreeya looma shardiyo. Wala isticlaa'un, isi sarraysiinna looma shardiyo. Bian yakuuna atalabu bicadamatin, dalbiddu waa inay noqoto weynaasho mid la jirto, qofku inuu isweynaynayo. Labada midna shardi uma aha. Liidlaaqi alamri biduunihimaa, maxayl amarkiibaa la idlaaqay labada la'aantood. Qaala tacaala xikaayatan can Fircawn, Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo Fircawn ka hadlaya: "Famaadaa ta'muruun?" Maxaad amraysaan? Fircoon wuxuu la hadlayaa dadkii isagu uu u talinayay. Dadkaasi isaga kama sarreeyaan oo kama darajo sarreeyaan, iskamana sarraysiin karaan oo iskama weynaysiin karaan. Fircoon waa midkii mutajabirka ah. Maca daalika wuxuu yidhi: "Famaadaa ta'muruun?" Maxaad amraysaan oo ku talinaysaan? Walaa yuctabaru fii dilaalati lafdi cala alamri, tusinta lafdigu amar uu tusinayo looma ictibaariyo, looma shardiyo iraadatu talabi, dalbiddii in la doonayo iraadadeedii shardi maha. Bixaysu laa yakuunu amran, heer uusan amar noqonayn, ilaa bilqasdi, ilaa qasad iyo niyo inuu la jiro maahan. Fil asaxi lisixati idlaaqi alamri biduunihaa, amarkii in la idlaaqo ayaa ansaxday iraadada la'aanteed. Marka iraadadu shardi uma aha, niyadu shardi uma aha lafdigu inuu amar noqdo. Waalabu badiihiyun, dalabku waa mid badiihi ah, ay mutasawarun, waa mid la suuraysanayo, bimujaradi iltifaati annafsi ilayhi, milicsashada nafsaddu ay milicsato xaggiisa ay fiiriso oo keliya ayaa lagu suuraysanayaa, bilaa nadarin, fakerid la'aan. Dalab waxaa la yidhaahdo qof walba ayaa fahmaya. Id kullu caaqilin, maxayle qof walbuu caqli leh, yufariqu, wuu kala saarayaa, bilbadiihati, fahamka hore ayuu ku kala saarayaa, baynahu, dalabka, wa bayna gayrihi, iyo wixii isagaan ahayn, kal ikhbaari, sida khabar sheegid oo kale. Khabar la sheegayo iyo wax la dalbayo inay kala duwan yihiin qof walboo caqli leh ayaa garanaya. Waalamru annafsiyu hayru aliraadati cindanaa, amarka nafsigaahi iraadada mid ka duwan weeyaan cindanaa macshara alashaacira, ashaacira haddaana agteenna waa kala duwan yihiin, saas buu leeyahay musanifku. Wagayru mashruutin, mid lagu shardiya hayrkiina weeyaan, bihaa, iraadadii lagu shardiyo, oo iraadadu shardi uma aha, iyada laftirkeedana ma aha. Amaa cinda almuctasila, amaa muctasilada agtooda, faaliqtidaa'u aladii fi lamri, dalabka amarka ku jiraahi, laa yataxaqaqu, ma xaqiiqoobayo, ilaa biliraadati, iraadada in la helo maaha. Marka amarku muctasilada agteeda waa siiqada lafdiga ah. Siiqada lafdigana waxay tusinaysaa wixii lays amray in la dalbayo, oo aqiimu salaata oo kale, aqiimuu lafdiga ayaa amarkii ah. Lafdigaasina wuxuu tusinayaa ficilkii lays amray oo salaadii tukashadeedii ah in la dalbay. Dalabkaasna wuxuu xambaarsan yahay iraada oo doonis ah. Salaaddii tukashadeedii mar haddii Allah uu amray, Allah wuu doonay baan leenahay, iraada ayaa ku tacalluqday. Marka siiqada amarku iyada laftirkeedu iraadadii maaha, laakiin iraada ayay xambaarsantah, saas bay yidhaahdeen muctasiladu. Ashaaciraduna aslanba amarka waxay ka dhigeen midka nafsiga ah ee siiqada iyagu kalaamka Allah u sugi maayaan, kalaam lafdi Allah uma sugaan. Dalabkiibay sugeen, dalabkana waxay ku magacaabeen al-amru nafsiyu, waxayna yidhaahdeen iraadadii ma aha mana xambaarsana. Halkaa muctasilada iyo ashaacirada baa isku haysata. Ahluxadiidku waxay leeyihiin amarku waa siiqada lafdiga ah, wuxuuna xambaarsan yahay dalab, dalabkana iraado way ku jirtaa, laakiin iraadada ku jirtaa waxa weeyaan al-iraadatu asharciya, iraadada sharciga wey, ee ma aha al-iraadatu alkowniya. Ahluxadiidku way kala saaraan iraada sharciya iyo iraada kowniya.
Taa waxay uga duwan yihiin marka qadariyada iyo jabriyada. Marka amarku cinda ahlilxadiid iraado wuu xambaarsan yahay, laakiin aliraadatu sharciyatu weeyaan. Masalatun fii macnaa siiqati alamri, waa masalo ku saabsan siiqada amarku macnaha ay faa'iideyso. Alasaxu cala alqowli biihbaati alkalaami annafsiyi, qowlka asaxa wuxuu yahay marka lagu socdo kalaam nafsiya in la sugo, anna siiqata ifcal, siiqada ifcal la yidhaahdo ee ficilka amar loola jeedo, waalmuraadu biha waxaa loola jeedaa kullu maa yadullu, lafdi walboo tusinaya, walow biwaasitatin, waasitaba ha ku tusiyey, cala alamri, amri tusinaya, min siyaqihi ee ka mida siiqooyinkiisa almuxtamilati ee qaadan karta ligayri alwujuub, waajib noqosho waxaan ahayn, kadrib wasalli wasah walyunfiq. Ifcal marka lagu yidhi, ifcal iftax oo kale wiya wasanka markaad fiiriso. Marka shaqalkaas hadda maqsuud maaha ee siiqadii amarka unbaa laga rabaa. Ifcil hadday noqoto sida idrib oo kale ama udkhul oo kale ay noqoto waa la mid. Salli oo kale iyaduna waa ficil amar. Sah ismu ficil amar weeyaan. Liyunfiq waa ficil mudaaric oo laamul amri uu galay. Kulligoodna siiqatu ifcal oo laga hadlayo ayay soo gelayaan oo ay ku xukun yihiin. Siiqada noocaasihi mukhtasatun bilamri nafsiyi, amarka nafsiga ayay khaas ku tahay. Bian tadulla calayhi, isaga ayay tusinaysaa wadcan, wadci ahaan sidii loo dejiyey, duuna hayrihi, isaga hayrkii ma tusinayso. Waqiila waxay laa, maya, amarka nafsiga gaar kuma aha. Falaa tadullu calayhi, maba tusinayso ilaa biqariinatin, qariina inay jirta maaha. Waa marka lagu socdo kalaam nafsiya inuu jiro. Ama almunkiruuna linnafsiyi, amaa kuwii diidanaa kalaamka nafsiga ama amarka nafsiga ah, falaa xaqiiqata lilamri, amarku xaqiiqo ma laha, wasaa'iri aqsaami alkalaam, iyo hadalka qaybihiisa kale oo dhan, cindahum agtooda, ila alcibaaraatu, cibaaraadka maahane, siiqooyinka lafdiga ee lagu hadlaya maahane, xaqiiqo kale ma laha. Marka al amru haddii la yidhaahdo, amarka lafdiga ayuu xaqiiqa ku yahay. Alkalaam haddii la yidhahdana, kalaamka lafdiga ayuu xaqiiqa ku yahay. Waa sida ahluxadiidku ay qabaan, muctasilada laftirkeeduna ay qabaan. Kullaabiyada oo ashaaciradu ay ka mid yihiin iyo maaturiidiyadu ayaa ku khilaafay. Kuwaas unbaa suga kalaam nafsiya wax la yidhaahdo. Wataridu way soo aroortaa siiqatu ifcal, siiqada ifcal, bilmacna asaabiqi, macnaha soo hormara iyadoo leh oo wax walbo amar tusinaya loola jeedo, li-26 macnan, 26 macno ayay u soo aroortaa. 26 macno ayay ku soo aroorto, Qur'aanka dhexdiisa ay ku soo aroortay iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wayatamayazu bacduhaa can bacdin bilqaraa'in, 26-ka qaarkeed qaarka kale wuxuu uga soocmayaa qaraa'inta, calaamadaha la socda ee tusinaya. Waxay u soo aroortaa lilwujuubi, waajib noqosho, ficilka lagu dalbayaa siiqadaas inuu waajib noqdo, naxwu aqiimu salaata oo kale weeya. Walinadbi, sunna noqosho bay u soo aroortaa, naxwu fakaatibuuhum, addoommadii kitaabeeya, in calimtum, haddaad ogaataan, fiihim khayran, khayr aad ku ogaataan. Alquwatu waalamaana weeyaan khayrku. Addoonkiisii marka sayidku inuu caqdigii kitaabada la galo waa sunna ee waajib maaha. Kaatibuuhumna waa ficil siiqadii amarka weeyaan. Amarkaasi sunnanimo ayuu faa'iideeyey. Walilibaaxati, mubaax ka dhigid ayay u soo aroortaa, naxwu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay tayibaadkooda cuna, ay mimaa yustaladu, wixii la macaansanaya, min almubaaxaati, ee waxyaalihii Allah uu xalaaleeye mubaaxa ka dhigay ka mid ah. Ibaaxa weeye marka kuluu, maaha waajib. Walitahdiidi, hadadiid ayay faa'iidaysaa u soo aroortaa, naxwu icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waa laydinkula xisaabtamayaa weeyaan. Ma aha waxaad doonto inaad samayso in lagu fasaxay ee waa tahdiid. Walilirshaadi, Waa hanuunin qofka wixii maslaxada u ahaa in lagu hanuuniyo, lagu toosiyo. Naxwu wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaatiyoo, min rijaalikum, raggiinna ka mida. Sidaas baa idiin fiican si aanay hantidii idinkaga dayacmin. Waalmaslaxatu fiihi, maslaxada irshaadka ku jirtaa, dunyawiyatun, mid adduunyada loo nisbeeyo weeyaan. Bikhilaafiha fi nadbi, waxay ka duwan tahay maslaxada nadbiga ku jirta, oo nadbiga iyo irshaadka farqigaas baa u dhexeeya. Nadbiga maslaxada ku jirtaa waa maslaxa ukhrawiya, ajar baa lagu helayaa, laakiin irshaadka maslaxa dunyawiya weeyaano, in la imtithaalo ajar lagu heli maayo. Waliiraadati alimtithaal, fartoomid in la doonayo. Waliiraadati alimtithaal, fartoomid in la doonayo ayay u soo aroortaa. Ka qowlika, sida inaad tidhaahdo oo kale, ligayri raqiiqika, addoonkaaga midaan ahayn aad ku tidhaahdo, cinda alcatashi, oonka agtiisa markii oon uu ku hayo, isqinii maa'an, biyo i waraabi, biyo isii. Addoonkaagii ma aha, amar kuma lihi. Qof adiga aad xukunto haddaanu ahayn, hadalkaas inuu kaa yeelo unbaad ka rabtaa. Walilidni, idmidna way u timaadaa siiqada amarku. Ka qowlika liman taraqa albaaba, sida inaad ku tidhaahdo qofkii albaabka soo garaacay, udkhul, soo gal. Waad u idantay guriga soo geliddiisa. Wa bacduhum, culammada qaarkoodna, adraja haada, midkan oo idanka inay u soo aroortaa wuxuu dhex geliyey fil ibaaxati. Welita'diibi bay u soo aroortaa. Ka qowlika ligayri mukallafin, qof aan mukallaf ahayn inaad ku tidhaahdo oo kale, carruurkii yaraa iyo majnuunkii oo kale, kul mimaa yaliika, waxa ku xiga, dhinaca ku xiga wax ka cun. Kul mimaa yaliika, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam wiilkii yaraa uu ugu yidhi, mukallafna ma aanu ahayn, marka ayuu ta'diib faa'iideynayaa. Amaa mukallafka inuu ka cuno raashinka dhinaca xiga manduub weeyaan, iyadu waa sunno. Wixii qof kale dhinaciisa xiga inuu ka cunaana makruuh weeyaan, haddii qofka kale in uu ka xumaado oo uusan ku dhibaatoonayn, inuu ka xumaado aysan imaanayn. Haddii uu ka dhibaatoonayana oo uu dhibsanayo, sida xaaraan bayba gaari kartaa. Wa bacduhum adraja hada fi nadbi, ta'diibka culammada qaar nadbiga ayay soo dhexgeliyeen. Waalfarqu, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ana aladaba mutacalliqun bimaxaasini alakhlaaq, adabku waa mid ku saabsan akhlaaqda kuweeda wanaagsan, wa islaaxi alcaadaat, iyo caadooyinka in la hagaajiyo ayuu ku saabsanya. Walaysa fiihi takliifun, takliifna kuma jiro. Waannadba mutacalliqun bithawaabi alaakhira, nadbiguna waa mid ku saabsan aakhiro ajarkeedii iyo thawaabkeedii. Wa fiihi takliifun, takliif baana ku jira oo qof mukallafa unbaa lagula hadlaa. Walidaalika ta'diibku wuxuu ku yidhi ligayri mukallaf. Walilindaari, digniinna way u timaadaa siiqadaasi. Naxwu qul, waxaad tidhaahdaa, tamatacuu, raaxaysta adduunyada intaad joogtaan, fa inna masiirakum, aayatiinkiinnii meeshaad u laabanaysaan, ila naari, naartii xaggeeda weeyaan. Wa yufaariqu tahdiida, digniintu waxay tahdiidka ku faaruqaysaa oy uga duwan tahay biwujuubi iqtiraanihi, indaarkii inuu la xiriirsado ayaa waajibahoo laasima, bilwaciidi, goodi inuu la xiriirsado, kamaa fi laayati, sida aayadda ku jirta. Qul tamatacuu oo keliya lama dhihine, fa inna masiirakum ila annaar oo goodiga ayaa la raaciyey. Wa bianna tahdiida altakhwiifu, midda kale tahdiidku waa cabsigelin, waalindaara iblaaqu almakhuufi minhu, wixii laga cabsanaya qofka in la soo gaarsiiyo weeye. Walilimtinaani, manna sheegasho bay u soo aroortaa. Naxwu kuluu mima rasaqakum Allah, wixii Allah idinku irsaaqay wax ka cuna. Waa lagu manno sheeganaya, wax badan baa Ilaah idinku irsaaqay, sidaad doontaan baad u cunaysaan, macnahaas baa loola jeedaa. Wa yufaariqu alibaaxata, ibaaxadii wuxuu uga duwan yahay biiqtiraanihi, la xiriirsashadiisa, bidikri maa yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahnaa in la sheego ayaa la xiriirta. Walilikraami, sharfidna way u soo aroortaa. Naxwu udkhuluuha, jannadii gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, idinkoo Aamina. Amar iyo takliif hadda maahno, jannadii ayaaba la joogaa, marka waa ikraam iyo sharfid. Walitaskhiiri, sakhirid bay u soo aroortaa, ay tadliili, waa dullayn, iyo walimtihaani, Ihaanaysasho. Naxwu kuunuu qiradatan, daanyeera noqda, khaasi'iina, kuwa hoogaya. Walitakwiini, samayn bay u soo aroortay, ayil iijaadi, ahaysiin, min alcadami, weytadii laga ahaysiiyo, bisurcatin, si degdega, yacni abuuristii weeyaan. Naxwu kun fayakuunu. Kun Allah markii shayga uu ku leeyahay ee fayakuunu uu ahaanayo, kuntaasi waa takwiin, abuurid weeyaan. Walitacjiizi, cajsigelin bay u soo aroortaa, ay idhaari alcajzi, cajzi in la muujiyo. Naxwu fa'tuu bisuuratin, suurad la imaada, min midlihi, qur-aankoo kale ah. Lama imaan kartaan wey, awooddarradiinna ayaa muuqata. Walilihaanati way u soo aroortaa, in la ihaanaysto. Wa yucabbaru canhu, waxaa looga cabiraa bitahakumi, tahakumna waa la yidhaahdaa ihaanada. Naxwu duq innaka anta alcasiizu alkariim. Gaalkii markii la cadaabaya aakhiraba waxaa lagu leeyahy: duq, dhadhami cadaabka, innaka anta alcasiizu, adugu waxaa tahay mid cizo leh, alkariimu, ee sharaf leh. Marka cizi iyo sharaf inuu leeyahay maana cagsigeedii ayaa loo rabaa, ee hadda waa lagu jeesjeesayaa. Walitaswiyati, simid bay u soo aroortaa, bayna alficli waatarki, samayn iyo ka tegid la simayo. Naxwu fasbiruu, sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrinina, isku mid weeye macnaha. Weliducaa'i bay u soo aroortaa. Naxwu rabbana ftax baynanaa, rabbiyowna kala xukmi annaga, wa bayna qowminaa, iyo qowmkeenna. Welitamani bay u soo aroortaa, jeclaysasho. Ka qowlika liaakhara, sida mid kale, qof kale inaad ku tiraahdo kun fulaanan, hebel noqo. Qof baa meel mugdiya ka soo baxay, marka waxaad tidhi hebel noqo. Kuntaa marka amarkaasi waa tamani, waxaad jeclaysanaysaa hebelkaas inuu noqdo. Waxaa kaloo la mid ah altalabu min aljamaad, jamaadaadka marka lala hadlayo ee la amrayo, amarkaasi waa tamanucun. Yaa daara cablata biljawaa'i takallami oo kale, takallamii, hadal daaray markuu leeyahay, tamani bay faa'iideynaysaa. Walilixtiqaari, ixtiqaar bay faa'iidaysaa, in wax la xaqiro oo la yaraysto. Naxwu alquu, tuura, maa antum mulquun, waxa adinku kuwa tuuray aad tihiin. Id maa yulquunahu, waxay tuurayaan, min asixri, ee sixirka ah, wa in caduma, haba weynaadee, muxtaqarun, mid la xaqirayo weeyaan, binnadari ilaa mucjizati Muusa calayhi asalaam, mucjisada Nabi Muuse marka loo fiiriyo wax basiid oo la xaqirayo weeye oo liita. Wa furiqa baynahu wa bayna alihaana, ixtiqaarka iyo ihaanada waxaa lagu kala saaray bianna maxallahu, ixtiqaarka maxalkiisu inuu yahay alqalbu, wa maxallaha, ihaanada maxalkeeduna aldaahiru, sida muuqato weeyaan. Walilkhabari bay faa'iidaysaa, ka khabari idaa lam tastaxyi, haddii aadan marka aadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samay. Ay sanacta, waad samaynaysaa wey. Mar haddaadan xishoonayn waxaad doonto ayaad samaynaysaa. Marka waa ikhbaar ee maaha in lagu amrayo hadda ama laguu fasaxayo waxaad doonto inaad samayso. Walilincaami, bimacnaa tadkiiri nicma, nicmadii in laysxasuusiyo ayay u soo aroortaa. Naxwu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay tayibaadkoodii cuna. Tadkiiru nicma weeyaan. Imtinaanna waan ku soo marnay isla tusaalahan oo kale. Walitafwiidi bay faa'iidaysaa. Wa huwa tafwiidku raddu lamri, waa arrinka iyo talada in loo celiyo, ilaa khayrika, adiga khayrka, cid kale inaad talada ku wareejiso. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa altaxkiima, xukun u dhiibasho, waatasliima, iyo isu dhiibid baa la yidhaahdaa, in loo sallimo qofka warki. Naxwu faqdi, xukmi, maa anta qaadin, adigu wixii aad tahay mid xukminaya, adiga ayaan kuu daynay, saa doonta yeel. Walitacjiibi, cajabgelin bay faa'iidaysaa, u soo aroortaa. Naxwu undur, fiiri, kayfa darabuu laka alamhaal, siday tusaalooyinkuugu sameeyeen. Undurtan marka la yaab oo fiiri weeyaan, la yaabid bay faa'iidaynaysaa. Welitakdiibi bay faa'iidaysaa, waa in la caddeeyo beenin, in ay been tahay dadkaa waxa ay samaynayeen ama ay sheegayeen. Naxwu qul, waxaa tiraa, fa'tuu bitawraati, Towreed la imaada, fatluuha, ee aqriya, in kuntum saadiqiin, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Run ma aadnaan sheeginoo been baad ka sheegteen Towraad wixii ku yaallay. Marka fa'tuu bitawraati iyo fatluuha waxaa lagu caddaynayaa been inay sheegayeen. Walilmashuurati bay faa'iidaysaa, waa la shawrid ama la tashasho, in lala tashado cid kale. Naxwu fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaad ra'yiinaysaa.
Fandur maada tara. Fandurta marka waxaa hadda loola jeedaa in la tala weydiiyo qofka. Walilictibaari, cibro qaadasho bay faa'iidaysaa. Naxwu unduruu, fiiriya oo ku cibro qaata, ilaa thamarihi, geedka mirihiisa, idaa ahmara, marka uu mireeyo, bal fiiriyo ku cibro qaata. 26-ka macno ayaa siiqada amarku ay u soo aroortaa. Wal asaxu annahaa ay siiqata ifcal bilmacna asaabiqi, siiqada ifcal ee macnaha soo hormaray leh, xaqiiqatun fi lwujuubi faqad, waajib noqosho oo keliya inay xaqiiqo ku tahay, saas baa qowlka raajixa ah. Kamaa calayhi shaaficiyu waljumhuur, alimaamu Shaafici iyo culammada badankoodu sida ay ku tageen oo ay qabaan. Lianna ala'immata, lianna asaxaabata kaanuu yastadiluuna bihaa, saxaabada ayaa deliisho jirtay, mujaradatan cani alqaraa'ini, siiqadaas iyadoo ah mid ka maran qaraa'in iyo calaamado, cala alwujuubi, waajib noqosho bay u deliishan jireen. Luqatan, xagga luuqadda ayay weliba wujuubka u sugan tahay, cala al asaxi, wa huwa almanquulu can ishaaficiyi wa gayrihi, waana qowlka laga soo guuriyey alimaamu Shaafici iyo kayrkiisa. Lianna ahla allugati yaxkumuuna biistixqaaqi mukhaalifi amri sayidihi mathalan, maxaa yeele culummada luqaddu ama ahlu luqadu waxay xukminayaan oo ay xukminayaan qofka addoonka ah ee sayidkiisa amarkiisa khilaafa, tusaale ahaan, lilciqaabi, ciqaab inuu mudanayo ayay xukminayaan. Sayidku haddii addoonkiisa uu amar siiyo ee uu khilaafo amarkiisa, inuu ciqaab mudan yahay ayaa luuqaddu tusinaysaa. Ciqaab in la mudanayo markaa waxaa ku jirta in la fartoomaahi amarka waajib inay ahayd. Wal asaxu annahu yajibu ictiqaadu alwujuub, qowlka raajixa wuxuu yahay inay waajibayso waajibnimo in la ictiqaadiyo, la aamino, filmadluubi, ficilkii la dalbaye laga aamino, bihaa, siiqadii lagu dalbayey, qabla albaxthi, baarida horteed, ama yani biha bisiiqati in lagu aamino, siiqadaas oo la helay darteed wujuubkii in la aamino, qabla albaxthi, baarida horteed in la aamino, camaa shay la baaro, yasrifuhaa, siiqada leexiya, canhu, wujuubkii ka leexiya, in kaana, haddii uu jiro. Macnaha siiqada amarka isla marka aad aragto ayaad ka aaminaysaa wujuub inay faa'iideynayso, adigoo weliba aan baarin wax ka leexinaya wujuubkii inay jiraan iyo in kale, waad sii aaminaysaa. Hadhow haddii aad hesho wax ka leexiyana, markaas ayaad u leexanaysaa shaygaa kale daliilkiisa aad heshay. Kamaa yajibu cala al asaxi, sida ay u waajibaysay qowlka raajixa marka lagu socdo, ictiqaadu cumuumi alcaami, lafdiga caamka cumuum inuu faa'iideynayo in la aamino, qabla albaxthi can ilmukhasisi, mid takhsiisiya inta aan la baarin in cumuumkiisa la aamino ayaa waajibaysay, kamaa sayaatii, sida noo imaan doonta. Walasaxu annaha in waradat bacda xadrin, siiqada amarku haddii ay soo aroorto xadri, taxriim ka bacdi, limutacallaqihaa, ficilka ay ku tacalluqaydo la xarimay, ficilkay ku tacalluqaydo xaaraan buu ahaa, ka bacdi baa haddana lays amray isla ficilkii. Naxwu waidaa xalaltum fasdaadu oo kale weeyaan, markaad xalaal noqotaan oo xajkii aad dhammaysaan ugaarsada. Ugaarsigu marka xaaraan buu ahaa qofka inta uu ku jiro ixraamkii. Ixraamkii markuu dhammaadayna fasdaaduu oo amara baa soo aroortay. Marka waa amrun bacda xadrin, amar yimid taxriimka bacdi. Siiqada sidaasi, aw bacda isti'daanin, ama idan weydiisasho, fiihi mutacallaqa, ficilka ay ku tacalluqayso la idan weydiistay ka bacdi, siiqada amarkee soo aroorta. Ka an yuqaala, waa sida in la yidhaahdo, liman qaala, qofkii yidhi, afcalu laka kada, waxaas baan kuu samaynayaa, qofkii ku yidhi oo ma kuu sameeyaa, ifcal inaad tiraahdo. Marka ifcal oo sameey ah waxaa ka horraysay ma kuu sameeyaa oo isti'daan ah, waa amrun bacda isti'daan. Labadaas siiqool falil ibaaxati, ibaaxo inay u sugnaanayaan mubaax ka dhigid, asharciyati, ibaaxadii sharcigeed, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan inay ibaaxada u sugnaanayaan ayaa ah qowlka raajixa ah. Litabaaduriha, ibaaxadii oo soo degdegaysa darteed, ila dihni, maskaxda u soo degdegaysa, fii daalika, arrinkaa gudihiisa. Lighalabati isticmaalihaa, isticmaalideedoo qaalib noqotay darteed, fiihaa, ibaaxada loo isticmaalo, xiinaidin, markaa, oo bacda xadrin, markii siiqada amarku ay timaado ama bacda isti'daan ay timaado, sida qaalibka ah.
Waxaa loola jeedaa ibaaxa, waad samayn kartaa weeyaan, ee ma aha wujuubkii in lagu xambaarayo. Walasaxu anna siiqata nahyi ay laa tafcal, siiqada nahyiga ee laa tafcal ah, alwaaridata ee soo aroorta bacda wujuubin, waajib noqosho kadib, aw bacda isti'daanin ama isti'daan kadib, litaxriimi inay faa'iideynayso, kamaa fii kayri daalika, sida intaa wixii aan ahaynba ay faa'iideynaysa. Nahyiga masaa'isha ku saabsan way noo imaan doontaa, laakiin halkan masalada amarka loo sheegay midii munaasibka u ahayd ee nahyiga ayuu kuu soo hormariyey. Amarku bacda xadrin markuu yahay, yacni bacda nahyin markii uu ahaa, wuxuu faa'iideynayay ibaaxa, oo macnihii asalka ahay oo wujuubkahay uu faa'iideyn jiray uu ka wareego, macno kale ayuu faa'iideeyaa. Laakiin nahyigu marka uu yahay bacda amrin, nahyigu markuu yahay bacda wujuub ama bacda isti'daan, macnihii asal ahaan uu faa'iideyn jiray oo taxriimka ayuu baaqi ku yahay oo ka wareegi maayo. Mas'alatun fii muqtadaa siiqati alamri, waa masale ku saabsan siiqada amarku waxa ay keensanayso. Alasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay annahaa ay siiqata ifcal, siiqada ifcal la yidhaahdo waa siiqadii amarkee, litalabi almaahiyati, xaqiiqada dalbiddeeda inay u sugnaato, yacnii ficilkaa xaqiiqadiisa in la dalbayo ayay faa'iidaynaysaa oo ay keensanaysaa. Laa litakraarin, ku celcelin uma sugna oo ma faa'iidaynayso, walaa maratin, hal marna ma faa'iidaynayso, walaa lifawrin, degdeg ma faa'iidaynayso, walaa taraakhin, dibdhacna ma faa'iidaynayso. Afartaa midna si khaas ah u faa'iidayn mayso. Fa hiya siiqadu lilqadri almushtaraki baynahaa, qadarka u dhaxeeya afartaas ayay u sugnaato ay faa'iidaynaysaa, oo qadarka u dhaxeeyo takraarna noqon kara, hal marna noqon kara, fawr iyo degdeg noqon kara, taraakhina noqon kara. Xadaran, digtooni laga digtoon yahay, min alishtiraaki, mushtarak inay noqoto, waalmajaazi, iyo majaaz inay noqoto ayaa laga digtoon yahay. Marka qadarka mushtaraga ayay faa'iidaynaysaa marka lagu leeyahay, waxay ka duwan tahay in lagu yidhahdo marna takraar bay faa'iidaysaa, marna marra ayay faa'iidaysaa, mar fawr bay kuu faa'iidaynaysaa, marna taraakhi bay kuu faa'iidaynaysaa. Oo marka waxaa imaanaysa inaad tidhaahdo takraarka iyo marradu way iska soo horjeedaani, labadaba xaqiiqo hadday ku tahay waxay noqonaysaa mushtarak. Haddii mid oo keliya ay xaqiiqo ku tahayna, kan kale majaaz bay ku noqonaysaa. Fawrka iyo taraakhiguna sidaasoo kale weeyaan. Ishtiraaka iyo majaaskuna asal maaha. Marka qadarka asalka ee afartaasba ka dhaxeeya ayay tusinaysaa, mushtarakna maaha, majaazna maaha, mid ay gooni u tusinaysaana ma jiro. Waalmaratu daruuriyatu, laakiin halka mari daruuri weeyaan. Id laa tuujadu almaahiyatu, maxaa yeele xaqiiqadii la heli maayo, biaqala minhaa, hal mar wax ka yar lagu heli maayo. Fa yuxmalu, marka amarkii waa la xambaarayaa, calayhaa, halkaas mar baa lagu xambaaraya, dalabkii waxaa lagu xambaaraya halkaa mar. Oo maalan waxaa samay haddii lagu yidhaha ifcal kada, waxaa samay, hal mar inaad samayso ugu yaraan dalabkii way soo gelaysaa, sababtoo inta ugu yar ee lagu fartoomi karo ayaa halkaas mar ah. Maaha dalabku asal ahaanba inuu faa'iideynayo hal mar oo keliyahoo ka badan uusan faa'iideynayn. Hal mar oo keliyana ma faa'iideeyo, ka badanna ma faa'iideeyo. Isagu dalab unbuu faa'iideynaya, ficilkii in la sameeyo in la doonayo, laakiin hal mar in la sameeyo waa inta ugu yar, saas bay daruuri u noqotay. Wal asaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay ana almubaadira bilficli, qofka ficilkii la degdega, mumtathilu, mid fartoomay inuu yahay amarkii, lixusuuli algharadi, ujeedkii oo la helay dartii. Ficilkaa samay baa qofkii la yidhi, si degdega inuu u sameeyana siiqadu ma tusinayso, inuu dib isaga dhacana labada midna ma tusinayso. Laakiin hadduu la degdego amarkii wuu fartoomay, hadduu dib u dhaco laftirkeedana wuu fartoomay, labadaba qof amarkii fartoomay ayuu noqonaya. Darsi halkaan noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.